Waa barnaamijkii Lambar Dooro oo ku saabsan 10-ka dambe ee Ramadaanka iyo ciidda. Abwaa Camaari, soo dhawaaw.
Waa dhowaa, Axmedow.
Saddexdaa lambar ee hortaada ka muuqda mid ka mida dooro, nasiibkaagana tijaabi.
Horta maadaama adiga aad kow, laba, saddex aad ka tegi diiday, number 1 waan doorta aniga.
Lambarka koowaad.
Haa, number koowaad aan doorta.
Abwaa Camaari wuxuu doortay lambar 1 ama lambarka ugu horeeya. Adinkana saddexdaa lambar qof kastaa wuxuu xor u yahay inuu midku rabo doorto, nasiibkaaga mid ku tijaabi. Waa wax 10-ka dambe Ramadaanka iyo ciidda ku saabsan. Camaari, maxaad ku dooratay lambarka koowaad? Labaa dooro jirtay, waxaa dhihi jirta khayrul umuur awsaduhaa, marmar siyaasa soo mari jirta.
New dhowr mar baa intaan is iri khayrul umuur oo saduxa baa ma ogi, ma markaad ogaatay inaan nambarkii khayrku ku jiray aan doortay iga bedeshay, ma garanayo. Mar bistoolad baad ii saartay, mar maaragtay waxyaabo kale aad ii saartay. Waxaa is iri bal midkaa kale faa'iido ka raadi.
Waa iga shakisa micnaha.
Waa shakiyey.
Warcad waaye. Okay, dhegayso waxa ku xusan adiga iyo asxaabta kula doorteenba. Awal waa nasugu jirta, laakiin hadda qofka koowaadaaba noqotaba. Adinkana waa rajaynaa inaad saddexdaas lambar qof kastaa mid ka mida uu doortay. Haddaba aan ku bilaawno lambarka koowaad oo Abwaan Camaari iyo asxaab badanoo muuqaalka daawanaya ay doorteenba. Diyaaratiin soo maha?
Aad iyo aad.
Lambarka koowaad wuxuu idin leeyahay maalinta ciidda haddii Ilaahay idmo waxaa lagaa rabaa inaad qof ciid siido. Markii aan kuleeyahay haddii aad qof ciid siisana, waxaa lagaa rabaa inaad dhar u gado qofkaas uu ku ciido. Waxaana meeshaas ku jirta waa haddii aad awoodo.
Haddii aanan awoodin?
Haddii aadan awoodin, wax fududaa lagaa rabaa. Tusaale, wiil kasta ciidda timahu jartaa, gabar kastaana cilaanay saarataa. Wax kale haddii aadan awoodin, wiilka saaxiibka asxaabta aad tihiin tima jaraha ka bixi. Haddii aad gabar tahana, gabar saaxiibtaa hore u sii wad, cilaanna usoo saar, cilaan saarka ka bixi. Meel lagu fakanaya ma jirto, soo maha?
Meelba ma lagu fakanaya, waa ciid siidii.
Asxaabta dooratay lambarka koowaad iyo adiguba, qofkii awooda waa inuu qof kale ciid siiyaa maalinta ciid, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Haddaa xataa isdhehayso aniga yaaba, waxaa laga yaabaa lacag fara badan inay kusoo gashaba, $50, 100 inay kugu soo dhacdaa laga yaabaa 10-ka dambe Ramadaan gudahoosa, ilaa khayra niyeysata moogta.
Raxmadii iska soo degaysaa.
Waayahay.
Kow, nambarkeena waa kaa.
Lambarkiina waa kaasaa. Aan u imaano dadka doorteen lambarka labaad ama qabsadeen. Lambarka labaad haddii aad dooratay, wax aad u fudud waaye. 10-kii dambe ee Ramadaanka ayaa lagu jiraa oo Leylatulqadrigu ku dhex jiray. Haddaba waxaa lagaa rabaa inaad ta'ajudka dukato oo aad laasinto. Haddii aad dukan jirta inaad kusii dhiirato. Haddii mataqaana awal xoogaa gelabgelabkaaga jirana, lambarkan aad dooratay darteeda isku jaalanji garay oo naftaada ku jaalanji garay, iskuna day 10-ka dambe inaad ta'ajudka dukato oo aad 8 saac usoo kacdo. Leylatulqadriga ku jira, haddii Ilaahay uu ku haleelsiiyo, dembigaagaa lagu dhaafaya. Soo aad u nasiib badan dadkaas.
Aad iyo aad aad inaa isaga doortaaba lii qaat.
Khayrul umuuri awsaduha, wax fudud maaha.
Wax fudud maa, laakiinse waa adaa hore ii nacsiiyey.
Waayahay, haddana Maxmed waa sadaquu la baxaya. Anbaan aan ka gudubna lambarkaas oo aan u imaano lambarka u dambeeya oo ah midka saddexaad. Isaguna waa mid kale oo cajiib ah. Haddii aad dooratay lambarka saddexaad oo nasiibkaaga aad ku tijaabisay, waxa uu ku leeyahay isaguna maalinta ciidda hee lacag lagaama rabo. Maalinta ciidda qaraaba salaan samey, qaraabadaada soo booqo, eedada, habaryarta, abtiga, adeerka, walaashaa kula dhalatay, walaalkaa gurigiisa oo aad ayaamahan tegin oo mataqaanaa soonka iyo wax aduga mashquushay, soo booqo. Qaraaba salaamku waxyaabaha wuxuu ka mid yahay Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam oo aad u jeclaa, diinteenuna ay dhiirigelisay. Waad u tegaysaa, qaraabadaa soo booqanaysaa. Saddexda maalin oo ciidda maalin ka mid ah qaraaba salaan ugu talagal. Ciiddu waxay ku dhammaanaysaa iyadoo lagu leeyahay alla gabadheennii fiicneed, alla wiilkeennina soo booqday, ayadoo lagu jecel yahay oo xaafadaha dhan sambaatiyo aad u fiican kaaga diyaarsan yahay ayay dhammaanaysaa. Xaafadii iska danyara oo mataqaanaa qaraabadaada kamid aad soo booqanaysid, xalwadooda iyo buskudkooda intii aad awoodid hore usii qaad. Kuwii wax haystaanna hadde ayagaaba mataqaanaa wax kasoo helaysaa. Soo sax Ayagaa saad kusoo Xaqul ciidaa kasoo qaadanaysaa.
Saada. Ayaa kusoo saada. Aad iyo aad.
Waa ila fahantay soomaha? Waa yahay, lambaradu saddexdaas ayay ahaayeen. Si aan u ogaano wixii ku soo baxay lambarkii aad dooratay, ha hilmaamin inaad qaybta commentiga nagula soo wadaagto. Haddii aad lambar 1 dooratay, waxaa lagaa rabaa inaad qof ciid siiso haddii aad awoodo. Haddii aad lambar 2 dooratay, taajudka walaal aad 10-ka dambaa lagu jiraaye. Haddii aad lambar 3 dooratana, maalmaha ciidda maalin ka mid ah qaraabada soo salaan, qayrkeedaa helaysaaye.